Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Qodobka saddexaad aan kusoo gabagabeynaya wuxuu yahay daroogada dhibaatadaa lihi aad bay waddankeena ugu baahsantay. Anigu intan soo gaadhay de waxaan garanaya iyadoo magaalooyinka iyo tuulooyinka laamidu ay marto meelaha iyadoo lagu qayilo, lakiin maanta meelaan lagu qayilahayn ma jirto. Halkan aanu ka tagnayoo xeebtaanu tagnay, buurta Almis hoosteeda ayaanu geel ugu tagnay oo geel jirayaashiio kadhaadheere madhabka la idhaahdo qaybsanayaanu tagnay. Baalka xagguu idinka yimid? Hebel oo gaari wataa keenay. Maanta meel walba gaari baa taga, gaari walbana wuu saaran yahay. Maruu caana naga qaatayo, maruu neef xoolaa qaatayo, waxaasuu noogu bedelaa bay idhahdeen. Dadka miyiga jooga iyo tuulooyinka qof aan cunin, gaar ahaan dadka dhalinyarta ah, sida lagu helaa way adagtay. Waa naadir, andar min anaadir. Aad buu u faafay, si khayr caadi buu u faafay. Marka waajib weyn baa ina saaran dowlad, culimo, khaatiir, dadka waxa weeyaan hal abuur kale, guud ahaan ummadda, in aynu doctoorku waa kii sheegay oo yidhi dadkan isticmaalaa siday uga tagaan way adagtay. Lakiin waxaan isleeyahay iyaga laftooda hadday la iman lahaayeen asbaabaha ku caawinaya ka tegistiisa inay ka tagaan way u sahlanaan lahayd. Marka asbaabahaasi waxbaan ka tilmaamaya qofka isticmaalo maanta ku caawin kara inuu iska daayo naftiisa oo ka jaro. Sababta koowaad waxay tahay, sidaan horeba u sheegay, horta dhibkiisa inuu ictiqaado, bal intuu naftiisa gooni ula baxo oo uu xisaabtamo oo uu la shawro, inuu liisgareeyo dhibaatada isaga uu ku hayo oo qalbiga uu sii daayo. Taasi waa mid. Sababta labaad, inuu casiime la yimaado, go'aan. Wanaagga samayntiisa iyo xumaanta ka tegisteeduba go'aan bay u baahantay. Lihaada ba rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray: waasaluka alcaziimata cala rushd, waasaluka alcaziimata cala rushd. Ilah waxaan ku weydiisanaya waxa wanaagsan inaan go'aan u lahaado. Ilahayna wuxuu kitaabkiisa ku yihi: faida cazamta fatawakal cala Allah. Caziima iyo go'aan baa loo baahanya. Go'aankaa dabadi waa sababta saddexaade. Qofku waa inaanu awooddiisa iyo isku hadlayn xeeladihiisa ilahay u tala saarto. Marka ilahay le faida cazamta fatawakal cala Allah. Labadaas ma kala hadhayaan. Tawakul aan caziime lahayni ma hirgelayo. Go'aan aan tala saarad iyo kaalmaysi ilahay aanu la soconno meel ku gaadhsiin maayo. Bani aadam baa tahay oo awooddaadu way gaabantay. Waa ka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam yihi: ixris calaa maa yanfacuka istacin billah. Ku dadaal wixii nafci kuu leh. Xirsi baa loo baahan yahay iyo dadaal. Ilahayna subxana wa tacala kaalmayso. Asbaabta waxaa ka mida qofku inuu bedelo saaxiibada. Soomaalidu waxay nabad iyo caano waxaan haynba waa la kala qaadaa. Inta badan dadkaa qaadka cunaya dad baa sabab ugu ah ay la saaxiibeen. Lihaada bay shareecadu aada uga hadashay saaxiibku raadka uu saaxiibkii ku leeyahy. Hataa waad garanaysaan xadiidka ninkii 100-ka qof dilay haddana towbadda doonayay. Ninkii caalimka ahaa wuxuu kula taliyey meeshaa uu xumaanta ku bartay inuu ka tago oo uu aag bedesho, meel kaloo dad wanaagsani joogaan oo ilaahay caabudaa inuu tago, kuwa ilaahay ula caabudo. Hadduu ninku leeyahay qaadkii baan iska daynaya, haddana majliskii weli uu xaadirayo, uu tegayo, ama dadkii uu la saaxiib yahay, si yaroo fudud bay ugu celinayaan. Marka saaxiibada waa in la bedelo. Waxaa asbaabta qofka ku caawinaysa ka mid ah naftu haddaan la mashquulin oo wax anfacaya aan lagu mashquulin, wax dhibayay ku mashquulaysa. Waa in faraaqa nafta laga ilaaliyo. Faraaq dadkeenuna faraaqa ama Waktiga ay haystaan halkay ka faa'iidaysan lahaayeene wax adduunyadooda iyo aakhirooda anfaca ay gelin lahaayeen, faraaqa waxay sabab uga dhigaanba isticmaalka daroogadan. Nin bilaa marka tirameed iska dayso, nin bilaa camal baa nahay buu ka odhanay. Markaa bilaa camalka dawadiisu maxay noqotay? Inay darooga cunto, darooga dee weliba dhaqaalo u baahan, musuq maasuq. Hadduu qofku dee maal caamo ummadda ka dhexeeya waayo inuu musuq maasuqo, wuxuu xadi karaya inuu xado, wax walba inuu iibiyo. Mar horena waan ka sheekeeye nin odayo barqa qayilayaanu tuulo ugu tagnay, deetana waanu waraysanay. Wuxu uhi waa mijintii labaad. Qaadkiisa markaanu xisaabinay waxaa soo baxday maalintii inuu $10 ku qayilo, tuulo aada uga fog Hargeysa oo xeebta ku tal. Dakhligiisaanu weydiinay, dhowr boqol oo kun oo shilin baan dowladda ka qaataa buui. Xoolana waxaan leeyahay dhowr halaad iyo 30 riyaal, 18 qofna mas-uul baan ka ahay. Maxaad ku qayishaa baanu ku nidhi. Wuxuu yidhi hadal aadu la yaab badan, waxaan ku qayilaa buuhi bakti iyo qurun iyo wax nin qiima le aanu isu quuri karin. Ha turufo ayaa ku jira, turufo iyo bakti iyo nin qiima le waxaanu isu quuri karin. Maalinta igu dareedna waxayd bui maalintan 30kii riyaad mid soo xaday, tan carruurta iska egay, waan iibiyo in yar baan dhigo sir arrinta carruurta aad sokor usii siis. Haddana intii baan u hunguroodo markii qaadka iga dhammaadaan idhi waan Ilaahay baa arsaaqi doonay intana iskaga qayl. Markaasaa markaan reerkii ku noqday ayay carruurta yidhaahdeen ridiina heblaayo aabo maqan. Saan ku aabo yaad is aragteen, yaad is aragteen, waxaa dadka miyiga soo maray baa garanaya, yaani xoola iyo waad soo dhawaateen waxaas ma jiraan, bal raadiyo baadi doona, iyagii baan dib ulu goynayaa buuri, oo ridii anigu aan ku qayilay aan u diraya. Marka asbaabaha ay ka mid tahay in waktiga la buuxiyo, qofku waxbuu baran karaa, cibaadaysan karaa, uu shaqaysan karaa. Qaadka in lagu daweeye wey, ee ma aha in waktigii la haystay iyo firaaqadu qofku haystay u dhahdo macnaa iyadaaba kalifaysaba inaan qaad cuno. Waa qiimeyn khaldan arrinta noocaasi ah. Waxaan ka tegoo muhima qofku inuu Ilaahay baryo. Ilahay baa qalbigiisa iyo maskaxdiisa maamula. Quluub alcibaad bayna isbacayni min asaabic araxmaan. Ta u dambaysa, guud ahaan bulshadeenna qof walba dhibaatadu si un bay usoo gaadhaysa. Qofka isagu naftiisa ka xakimeeyey ilaahay arrintaa ku kaalmeeyey, meel kalunbuu ka soo gelayaa. Mid inankiisu qayilo, miduu aabihii qayilo, miduu walaalkii qayilo, miduu naadeerkii qayilo, dhibkiisu wayna wada taabanaya, waanuu sii baahayaa dhibku. Maanta inta iska daysiiya inta barata, anu waxaan isleeyahay inta barata ayaa badan. Waxyaabaha guud ahaan nala gudban waxaa ka mida waxaan in daraaso cilmi ah oo qoran laga sameeyo. Dhaqaale intee leeg baa inagaga baxa. Dadkeenna in badan waxay aaminsan yihiin inuu dhaqaale ina soo geliyo, haddii la joojiyo dhaqaale aynu ku waayno. Madaxda maaliyadda nin ka mid oo kuwa ugu sarreeya ka mid a ayaynu su-aashaa weydiinay, aniga nin kaloo wada socon. Wuxu uhi gebigaba Somaliland cashuurta ay ka hesho qaadka waa 25 milyan weeye sanadkii. Waa isagu qiimeyntiisa wuxuu yihi lacagta uu inaga saarana waa 400 oo milyan. 400 oo milyan ayuu qaadku inaga saaray, 25 milyanna uu ina soo geliyey. Marka ma dad waalan baynu mise dad miir qaba? Saynu weliba faraxsanan len dhaqaalu ina soo geliya. 400 oo milyan baad bixisay, markaasaa 25 lagaaga soo celiyey, 375 milyan baad bixisay. Ha gudaha laga qaaday oo laga saaray, waa lacag waddankii ka baxaysa, kuuma muuqato. 25-ka milyan baa inoo muuqata lenay cashuur buu ina soo geliyaa. Waad arkayseen dee doctoorku lacagtu sheegayay 60 milyan miyaa ti doctor bishii? 60 milyan bishii soo ma? Waa 12 bilood marka lagu dhufto waa 720 milyan weeye. Yani waa khasaare, khasaare aada u weyn wey. Dadka qaar waxay ku doodayaan qaadku shaqa abuur buu sameeyaa.
Wuxuu nagu yihi ninkaas waa nin weliba aad u aqoon badan. Wuxuu yihi ilaa 10,000 oo qof baa ka shaqeeyay Somaliland qaadka. Lacagta uu inaga saara hadday noo baaqan lahayd, ugu yaraan 30,000 oo qof bay shaqo u samayn lahayd sanadkiiba. Marka xisaabo khaldan baynu inu isku dhufsanaa. Marka daraasaad baa loo baahan yahay. Qaadka imise qof baa xanuun ka qaada sanadkii? Waa cilmi baadhis si fudud loo samayn karo. Imisaa u dhinta qaadka? Imise reer baa inay burburaan qaadku u sababaa? Imise ayaa qaadka daraaddii ama sababtii u waashay? Imisaa nolosha uga dhaca oo diin iyo adduunye labadaba ku seega? Imisaa ku saaqida oo aqoontii uga hadha? Cilmi baadhis baynu u baahan. Waxaa kaleynu u baahanno ay ta dhammaanteen baynaynu ka qayb qaadano wacyigelin. Intiina masaajidka fadhidaa badankiinu dee dadkii qaadkama tiidin, laakiin waajib baa idin saaran. Qofku inuu muxaadareeyo ama uu khudbadeeyo qura maaha. Anuu qof kasta oo qaad sita ama qaad iiga muuqdo oonu meel isugu nimaadno, inta badan waan la hadlaa, qaadkan kala hadla. Waxa laga yaaba kelmaddaa inuu Ilaahay ku anfaco, uu iska daayo si xikmadaysan oo ladifan weliba qofka markaad ula hadasho. Wacyigelin baynala gudboon. Wacyigelintii loo baahnaa maanta ma haysto qaadku. Dhakhaatiirteenna, culimadeenna, qolooyinka gabya ama hal abuur kale, dadka xikmadda leh ee maamaaha ka samayn kara, carruurteenna yaryar ee iskuullada dhiganaysa wuu ku qoran yahay manaahijta, laakiin waxaa laga yaabaa buugga dhan ama waa tan afar afar galaas iskuulkuu yahay, secondariga hal meel buu kaga qoran yahay 4 sannadood, afarta dugsiga dhexena meel buu kaga qoran yahay, ka dugsiga hoosena kuma qoraba. Marka hal dersi oo maalin soo maray waxba tari maayo. Waxaa loo baahanya in la farabadiyo. Anugu waxaaban soo jeediyaan idhi qolooyinka wadaadada qaarkoodna waan kala hadlay arrintan ka shaqeeya, Ilahay khayra ka siiya. Waxaan ku uri malaa waxa fiican in la idhaahdo waar khudbadaha jumcaha 3da daqiiqa u dambeeya khadiib kasta qaadka kaga hadla maalin walba. Xataa wax kalaba yaan hadii la qaadku waa daroogo, diintiina iyo naftiinaba halis buu ku yahay. Dadkeenna wacyigelintu way raadaysaa. Intaa haddii lagu celceliyo, maa kurira qara, wixii lagu celceliyo wuu sugmaa. Marka wacyigelintii loo baahnaa maanta ma haysto. Qaadku dhibka uu leeyahay iyo halistu inagu hayo iyo wacyigelintu say u hooseysaa isma laha, aad iyo aad bay u kala sarreeyaan. Waxaa kaloo inala gudboon, wacyigelintunbay ka mid tahay, horena waan u sheegaye, waa in dadkan aan qaadka cunini dadka qaadka cuna qaabkay ula tacaamulayaan aanu noqon qaab markhaati ka ah inuu qaadku shay iska caadiyey, kaanaba inuu salad cuno kale, ay noqoto qaab qofkii loogu muujinayo inuu yahay qof daroogo isticmaala, daroogo cuna, ama ugu yaraan wax naftiisa dhibaya qof isticmaala inuu yahay. Qoladan markaa la dagaalanka mukhadaraadka, qaadku miyuu idinku jiraa mukhadaraadka? Idinku idinku jiraa soo ma? Waynu dhiiri gelinaynaa, jazaahum allahu khayran. Aad iyo aad baynu hawsha ay wadaan aynugu dhiiri gelinaynaa, waanaynu u ducaynaynaa dhammaanteenna. Waxaan leeyahay xil aynu iska saaro, wax marmar lasoo hadal qaaday aanu noqone, wax si joogta ah looga hadlo ha noqdo, oo laafitaad boodhar la sameeyo, hadallo halku dhegiyo xikmada xumaantiisa muujinaya oo meelaha lagu soo qoro, la sii daayo, khudbadaha jumcada, macalimiintu iskuullada iyo madaarista xil haysa saaraan oo bal cala alaqal jiilkan soo socda weli aan baran ka hortaga aynu samayno. Baaraka allahu fiikum, jazakum allahu khayra, wsala allah calaa nabiyina Maxamed.